Salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oona kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kooxaha, ciyaartoyga Bellingham oo uu sii kordhay tartankii loogu jiray, sidoo kale qiimaha ay ku iibinayso kooxda Dortmund oo shaacisay, kooxda Arsenal oo doonaysa inay lasoo wareegto ama ay soo xoojiso hadday noqoto khadka weerarka iyo sidoo kale khadka dhexe ee kooxda, iyo sidoo kale warar kale. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale haddii aad doonaysid inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigooda ka heli doontaa khaanada description-ka. Ugu horeynta haddaynu ku bilowna ciyaartoyga Bellingham oo kamid ah ciyaartoyda aadka ay u doonayaan kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Sidoo kale ciyaartoygan kadib marka ay ka baxday tartankii loogu jiray kooxda Liverpool ayaa waxaa sii adkaaday ama kooxda Chelsea ayaa kusoo biirtay kooxaha tartanka adag ugu jira ciyaartoyga Bellingham. Ciyaartoyga Bellingham ayaa la filayaa isagoo jira 19 sano inuu xagaaga soo socda ka tegi doono kooxda. Sidoo kale kooxda Dortmund ayaa la filaya ciyaartoygan inay ku iibin doonto qiimahan ka yarayn 130 milyan oo euro. Haddaba kooxaha Chelsea, Manchester City, Manchester United iyo Real Madrid ayaa ciyaartoygan u dhaqaaqi doona xagaaga soo socda, sidoo kale isku dayi doona ciyaartoygan khadka dhexe ka ciyaaray inay kala soo wareegaan kooxda Dortmund. Balse labada kooxood ee kale Real Madrid iyo sidoo kale Manchester City ayaa ah labada kooxood ee ugu dhow sidoo kale lasoo wareegi karaya ciyaartoygan, halka ay kooxda Chelsea dooneyso ciyaartoygan inay lasoo wareegto si ay ugu tartanto koobabka qaaradda Yurub iyo sidoo kale horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League. Haddaba kooxda Chelsea xilli ciyaareedkan waxay ku jiraan kaalinta 11aad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale waxa uu sheegay ka taagan yahay inay u bixi doonaan ama ka qayb qaadan doonaan xilli ciyaareedka soo socda koob ka mid ah koobabka qaaradda Yurub, haddii ay noqoto koobka Champions League iyo sidoo kale labada koob ee Europa League iyo Europa Conference League. Haddaba kooxdu waxay dooneysaa inay soo xoojiso kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga Bellingham ayaa waxa uu kusoo biiray ciyaartoyda diiradda u saaran kooxda Chelsea, inkastoo la filayo inay jiraan ciyaartoy kale oo haddii ay kooxda ku fashilanto inay lasoo wareegto ciyaartoyga Bellingham ay jiraan ciyaartoy ka qiimo yar iyo sidoo kale ciyaartoy ka jaban, kuwaasoo kale ciyaartoyga khadka dhexe ugu ciyaara kooxda West Ham, sidoo kalena kamid aha ciyaartoydii kasoo ciyaartay akademiyada kooxda Chelsea ee Declan Rice, iyo sidoo kale ciyaartoyga u ciyaara kooxda Brighton ee Caicedo, halka ciyaartoyga Lavia isaguna kamid yahay ciyaartoyda diiradda u saaran kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Chelsea ayaa laga rabay inay iska ilaaliso xeerka xiriirka kubadda cagta qaaradda Yurub ee UEFA, maadaama kooxda Chelsea xagaagii lasoo dhaafay ay bixisay lacag gaadhaysa 600 milyan oo euro. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, kooxda Chelsea waxay isku dayi doontaa inay lacag badan kasoo gasho ama ay iibiso sideed ciyaartoy oo kamid ah ciyaartoyda kooxda koobaad, waxay sida ay kooxda uga badbaado, sidoo kalena ay kooxda u iibiso ciyaartoy kale oo ka ciyaara akademiyada kooxda Chelsea si ay kooxda uga badbaado ganaaxyada UEFA iyo sidoo kale si ay kooxda usoo ceshato ama aanay u khasaarin lacagaadu badan. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa isha ku haysa ciyaartoyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Chelsea ee Mason Mount, kaasoo la filayo inuu hadaf u noqon doono kooxda Liverpool kadib markii ay kooxda Liverpool ka baxday tartankii loogu jiray ciyaartoygan. Sidoo kale kooxda Chelsea ayaan ilaa hadda heshiiska dhan u sameyn ciyaartoyga, maadaama la filayo ciyaartoyga inuu heshiiskiisu dhammaanayo xagaaga sanada 2024-ka. Waxaa iyaguna jira ciyaartoyga kooxda Liverpool inay ka tegi karayaan ay kamid yihiin ciyaartoyda James Milner iyo sidoo kale Chamberlain, arrinkaasoo kooxda Liverpool ku kalafayay inay u dhaqaaqaan ciyaartoyga Mason Mount oo la filayo kooxda inay fasixi doonto maadaama heshiiskiisu dhammaanayo xagaaga sanada 2024-ka. Sidoo kale kooxda aanay ilaa hadda heshiiska dhan u sameyn. Sidoo kale iyaguna waxaa jira ciyaartoy kale oo kooxda Liverpool waxaa jira ciyaartoy kale oo kooxda Chelsea haddii ay u baahato inay iibiso ay kooxda diyaar ula tahay inay iibiso, waxaana kamid ah ciyaartoyda Loftus-Cheek iyo sidoo kale ciyaartoyga Gallagher, halka ciyaartoy kale oo kooxda Chelsea la filayo inay kooxda iibin doonto maadaama kooxda ay xilli ciyaareedka hore kula soo wareegtay ciyaartoy cusub qiimo gaadhiya 600 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda ugu yaraan waxaa laga rabaa xagaaga soo socda inay iibiso ciyaartoy kamid ah kooxda koowaad ee Chelsea iyo sidoo kale ciyaartoyda ka ciyaara akademiyada kooxda si ay kooxda uga badbaado ganaaxa UEFA, sidoo kalena ay kooxda awood ugu yeelato inay lasoo wareegto ciyaartoy cusub oo uu kamid yahay ciyaartoyga Bellingham oo ay kooxda doonayso inay lasoo wareegto. Xilli ay kooxda Dortmund shaacisay ama ay dooneyso ciyaartoyga Bellingham inay ku fasaxdo qiimo aan ka yareen 130 milyan oo euro oo kooxda Dortmund ciyaartoyga Bellingham maadaama hadda uu ciyaaray saddex xilli ciyaareed, waxaa la filayaa kooxda xilli ciyaareedkan inuu yahay xilli ciyaareedka ugu dambeeyay ee ciyaartoyga u ciyaari doono kooxda. Sidoo kale kooxdu waxay dooneysaa ciyaartoygan inay fasaxdo 130 milyan oo euro oo ay ka mid noqoto ama ay ku dhawaato qiimaha ay ku fasaxeen ciyaartoyga Dembele sanadii 2017-kii, xilligaasoo ay kooxda Barcelona ciyaartoyga kaga iibiyeen qiimo gaadhaya 138 milyan oo euro.
Haddaba ciyaartoyga Bellingham oo waxay hadda da ahaan u dhow ciyaartoyga Dembele markii ay la wareegtay kooxda Barcelona ayaa waxaa la sheegay kooxda Chelsea haddii ay doonayso ciyaartoygan inay lasoo wareegto Bellingham inay kooxda jebin doonto rikoorkii ay dhowaan jebisay, kaas oo ahaa ciyaartoyga Enzo Fernandez inay kasoo bixisay qiimo gaadhaya 106 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan Bellingham ayaa qiimaha haddii ay kooxda Chelsea lasoo wareegi rabto noqonaya ama gaadhaya ugu yaraan 120 milyan oo euro, arrinkaas oo keenaya kooxda Chelsea inuu ciyaartoygu noqdo ciyaartoyga ugu qaalisanaa ee abid ay lasoo wareegto, sidoo kale ciyaartoyga ugu qaalisanaa ee abid ay lasoo wareegaan koox kamid a kooxaha ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Dhinaca kale, kooxda Arsenal oo isku dayeysa inay soo xoojiso khadka weerarka ee kooxda ayaa waxaa la sheegay kooxda Arsenal inay u dhaqaaqi karto ciyaartoyga khadka weerarka uga ciyaara kooxda Crystal Palace ee Wilfried Zaha. Ciyaartoyga Wilfried Zaha ayaa la filayaa inuu ka tegi doono kooxda Crystal Palace kadib marka uu dhammaaday xil ciyaareedkan, maadaama xilligaas uu dhammaanayo heshiiska uu kula jiro kooxda. Sidoo kale aanay ilaa hadda jirin wax heshiis ah ama wax wadahadal ah oo u dhexeeya Crystal Palace iyo sidoo kale ciyaartoyga Wilfried Zaha, kaasoo ku saabsan inay ciyaartoyga kooxda heshiisku dhan u sameyso. Haddaba ciyaartoyga Wilfried Zaha ayaa waxa uu ka mid ahaa sanadii 2019-kii ciyaartoyda ay isha ku haysay kooxda Arsenal. Sidoo kale kooxda ay isku dayday inay lasoo wareegto, balse mas-uuliyiinta kooxda Arsenal xilligaas sanada 2019-kii waxay doorbideen inay lasoo wareegaan ciyaartoygii u ciyaari jiray kooxda Lille ee Nicolas Pepe, kaasoo ay xilliga kasoo bixiyeen qiimo aada u sareeya. Haddaba ciyaartoyga Wilfried Zaha ayaa waxaa la filayaa sidoo kale inay isha ku hayaan kooxo kale oo kamid ah kooxaha ka ciyaara horyaalka Jarmalka ee Bundesliga ama labada kooxood ee ugu waaweyn, kuwaas oo kale ah Bayer iyo sidoo kale Borussia Dortmund, maadaama ciyaartoyga Wilfried Zaha uu heshiiskiisu dhammaanaya dhammaadka xil ciyaareedkan. Sidoo kale kadib markuu xil ciyaareedkan dhammaado, ciyaartoygan uu si xor ah ama si bilaash ah uga biiri karayo kooxda uu doono. Kooxaha Bayer iyo Dortmund ayaa kamid a kooxaha isha ku haya. Sidoo kale waxaa ku jirta kooxda ka ciyaarta wadanka Faransiiska ee Monaco, balse ciyaartoygu waxa uu doonaya inuu kasii ciyaaro qaaradda Yurub, inkastoo ay jiraan dalabyo kale oo uga imaanaya ciyaartoyga wadanka Sacuudiga ay kamid yihiin kooxaha Al Nasri iyo sidoo kale kooxaha Al Itixaad. Haddaba ciyaartoyga Wilfried Zaha oo jira 30 sano ayaa waxa uu ciyaaray kooxda Crystal Palace 455 ciyaarood. Wuxuu awooday ciyaartoygan inuu dhaliyo 89 gool. Sidoo kale ciyaartoygan xilli ciyaareedkan isagoo ciyaaray kooxda 25 kulan waxa uu awooday inuu dhaliyo lix gool oo keliya. Haddaba ciyaartoyga Wilfried Zaha ayaa la filaya inuu ka tegi doono kooxdiisa dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoyga Zaha ayaa waxauu kamid ahaa ciyaartoydii u ciyaaray kooxda Manchester United xilli ciyaareedkii 2013-kii ilaa 14-kii, xilligaas oo uu ka tegay kooxda Manchester United, balse kooxda Arsenal waxay ugu dhoweed ciyaartoygan inay lasoo wareegto xagaagii sanadii 2019-kii, xilligaas oo mas-uuliyiinta kooxda Arsenal ay doorteen inay la soo wareegaan ciyaartoygii uu ciyaari jiray kooxda Arsenal ee Nicolas Pepe, kaasoo ay xilliga kasoo bixiyeen qiimo aad u sareeya. Sidoo kale hadda kooxda amaah kaga maqan, balse ciyaartoyga Wilfried Zaha ayaa la filaya inuu kamid noqon karayo ciyaartoyda ay lasoo wareegi karto kooxda Arsenal sida ugu soo xoojiso khadka weerarka kooxda. Halka kooxda Manchester United oo weli baadigoob ugu jirta weeraryahan cusub, sidoo kale kooxda markay ku adkaatay inay lasoo wareegto ciyaartoyda ay dooneysay ama ciyaartoyda u qorsheysnaa inay lasoo wareegaan, kuwaasoo kale ahaa ciyaartoyga Harry Kane iyo sidoo kale Victor Osimhen. Sidoo kale ciyaartoygii saddexaad ee ahaa ciyaartoyga Kolo Muani oo qiimihiisu aada u sareeya oo uu gaaraya 80 milyan oo euro. Waxaa jira kooxda Manchester United inay hadda u dhaqaaqi doonto weeraryahan la sheegay qiimihiisu inay gaari doonto 35 milyan oo euro. Ciyaartoygan ayaa ciyaartoyga xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig ee Dani Olmo, waxaana la filayaa ciyaartoygan inuu ka tegi doono kooxda maadaama uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda dhammaadka xil ciyaareedkan. Kooxda Manchester United, sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahintu, ciyaartoyga Dani Olmo oo ciyaaray xulka qaranka Spain waxaa la filayaa inay qiimo macquul ah kula soo wareegi doonto, maadaama kooxda RB Leipzig la filayo inay ku fashilmi doonto xil ciyaareedkan ama xil ciyaareedka soo socda inay ka qayb qaadato koobka Champions League. Sidoo kale arrinkaas waxa uu dhiirigelin siinaya tababaraha cusub ee kooxda Manchester United ee Erik ten Hag siduu ula soo wareegi lahaa ciyaartoyga. Ciyaartoyga Dani Olmo waxa uu kamid ahaa ciyaartoydii kasoo baxay akademiyada kooxda Barcelona ee La Masia, balse ciyaartoygu waxa uu ku biiray kooxda Dinamo Zagreb ee ka ciyaarta wadanka Croatia. Intaa kabacdi ciyaartoygan waxa uu ku biiray kooxda RB Leipzig sanadii 2020-kii. Haddaba ciyaartoyga Dani Olmo ayaa waxaa jiray inuu dhowr boos uga ciyaaro kooxda, kaasoo kamid ah ciyaartoyga lambar 10-ka iyo sidoo kale weeraryahanka. Ciyaartoyga Dani Olmo ayaa xil ciyaareedkan kulamo aad u badan dhaawacyo ku seegay. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu ciyaaray kooxda horyaalka Jarmalka ee Bundesliga 10 kulan oo keliya. Dani Olmo heshiiska uu kula jiro kooxda RB Leipzig waxaa ka dhiman 12 bil oo keliya, arrinkaas oo keenaya kooxdu inay ku khasbanaato in ciyaartoygan ku fasaxda qiimo gaadhaya 35 milyan oo euro.
Haddaba, sida ay sheegeen qaar kamid ah warbaahinta wadanka Jarmalku, kooxda RB Leipzig ayaa ku khasbanaan doonta inay la soo wareegto ama inay iibiso qaar kamid ah ciyaartoydeeda si ay kooxdu lacag u hesho, maadaama kooxda ay ku jirta hadda kaalinta afaraad, sidoo kale kooxda Freiburg ay ku jirta kaalinta shanaad, oo farqiga u dhexeeya labada kooxood uu yahay hal dhibic oo keliya, taasoo macnaheedu yahay kooxda RB Leipzig haddii hal kulan ay bareejo gasho ama hal kulan laga badiyo inaanay kooxda suuragal ahayn inay u wareegto ama ay u baxda xil ciyaareedka soo socda koobka Champions League. Haddaba, ciyaartoyga Dani Olmo ayaa la filayaa kooxda Manchester United inay u dhaqaaqi doonto, maadaama ciyaartoyga Dani Olmo uu kamid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan xulka qaranka Spain. Sidoo kale ciyaartoyga Dani Olmo waxa uu awooday inuu dhaliyo xulka qaranka Spain gool kulankii ay xulka qaranka Spain kaga badiyeen 7-0 xulka qaranka Costa Rica koobka adduunka sanada 2022 ka dhacay wadanka Qatar. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu kusoo bilowday dhammaan kulamadii uu ciyaarayay xulka qaranka Spain, maadaama uu watay tababari hore ee kooxda Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka Spain ee Luis Enrique. Haddaba, Manchester United kadib markii ay ku fashilantay inay la soo wareegto ciyaartoy badan oo ay kamid yihiin Harry Kane, Victor Osimhen iyo sidoo kale Kolo Muani, waxay kooxdu hadda u dhaqaaqi doontaa ciyaartoyda Dani Olmo ee khadka weerarka uga ciyaara xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig, kaasoo ciyaartoygan uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda 12 bil kabacdi.